Waa madal ka duwan madaladii hore ee gobolka Togdheer, taas oo habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Haas ee magaalada Burco. Munaasabadan oo lagu dahfurayay urur khayriya oo la magac baxay Hiil Burco, kaas oo ka shaqayn doona horumarka baahiyaha asaasiga ah ee gobolka Togdheer iyo kor uqaadida bilicda degmada Burco. Waxaa madasha daafurka ururkan Hiil Burco goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwayaal, guddoomiyeyaasha jaamacadaha, mas-uuliyiinta ururada arrimaha bulshada, ganacsato, bahda isboortiska iyo mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay agaasimaha ururka Hiil Burco, Maxamed Saleebaan Raxaab, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey daafurka ururkani.
Waa urur ay ku midaysan yihiin dhallinyaro, hablo iyo inamo oo qurbajoog iyo qolqoljoogba isugu jira. Dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2020 ayaa la asaasay. Shaqadiisuna waxa weeye horumarinta baahiyaha asaasiga ah iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu gobolkan ka shaqayno. Magaca Hiil Burco waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan in qoloba si u turjunto, laakiin Hiil Burco wuxuu u taagan yahay uun cid loolama jeedo, maaha magac cid lagaga cabanayo, laakiin muhiimaddiisu waxaa weeye in Burco loo hiilinayo. Burco waxaa loogu hiilinayaa horumarka, waxaana looga hiilinayaa dibudhaca. Burco waxaa loogu hiilinayaa wadajirka, waxaana looga hiilinayaa kala qaybsanaanta iyo wixii la halmaala. Waxaan jecelahay dhammaanteen inaynu iska kaashanno magacanna iyo ururkanba aynu sidaa ugu baraarugsanaano.
Mas-uuliyiinta ururada arrimaha bulshada, musharaxiin xildhibaano iyo mudan kale oo ka hadlay munaasabadani ayaa soo dhoweeyay ururka Hiil Burco Charity, iyagoo u mahadnaqay qurbajoogta ururkani.
Anoo ku hadlaya afka ururada ama afka golaha ururada arrimaha bulshada, ururkan Hiil Burco, run ahaantii markaanu shalay aragnay stiikarka, wuxuu xambaarsan yahay magac aad nagu qaaliya. Waa urur loo baahnaa.
Shaygaasi waa shayga qabyaaladda la idhaahdo. Ururka waan uga digayaa shayga qabyaaladda la idhaahdo.
Ahayd in aan dareemaynay Burco inay u baahan tahay hiil, dhiirigelin, tayeyn iyo dad tusaale u noqda. Burco way lahayd ururo aan ku qiyaasi karo inay kumanaan gaadhaan, laakiin waxaan talo yar ka siin doonaa ururkan Hiil Burco inuu noqdo mid ka duwan ururada gobolka Togdheer ka shaqeeya.
Way dhiiri gelinaysaa runtii, waxay igu dhiiri gelinaysaa inay Burco hiil u baahan tahay, in aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda ay maanta ku baraarugsan tahay.
Waxaan anagu aad iyo aad haddaan dhalinyar ahaan uga danqanaa marka la idhahdo Burcay maxaa tihi, maxaa laydiga aad gobolladii kale u hadheen.
Aan milicsaday oo idhi, wallaahi Burcana waa taa tubtii horumarka cagta saartay. Aniga si gaaraba ururkaasi ii farxad geliyey, maadaama ururo badan oo tabarucaadka iyo horumarinta gobolka ka shaqeeya jireen, kana uu ku soo biiray.
Waxaan leeyahay haweenka gobolka Togdheer, ururkan Hiil Burco kole waxa wax dhaqaajiya waa haweenka, dhalinyarada, ama dumarka ha noqdaan ama haweenka ha noqdaane, ururkan aynu iska rab taagno.
Waan ku faraxsanay, waanan ku soo dhawaynayaa saaxadda ururada arrimaha bulshada ururkan la yidhaahdo Hiil Burco.
Runtii caawa aad baan u faraxsanahay, anigoo ku faraxsan, maxay haytay, ururka Hiil Burco.
Laakiin maanta waxay garteen dadkii qurbajoogga ahaa inay urure lagu soo celiyaan oo urur ay ka soo furaan waddamadii ay keenaan magaalada Burco, si ay Burco wanaagsan u arkaan, insha Allahu tacaala.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano, isuduwayaasha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isuduwaha xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer ayaa si isku mid a u soo dhoweeyay ururkani.
U baahanna innaguna inaynu u kacno oo aynu nidhaahno, war curyaamintan dhaqaalihii laynaga curyaamiyey ee airportkii laynaga xidha layar Hargeyso keliya waddanku wax ka soo gelaya.
Ururka Hiil Burco waxaan leeyahay, soo dhowaada, gobolkiinnii ku soo dhowaada, degmadiinna ku soo dhowaada dhallinyaro. Waana mudan tihiin inaa waxqabadkiinnii koowaada ka dhigtaan in dhallinyartii sboortska ee gobolka Togdheer.
Caawa oo ay aroorta insha Allahu tacaala maalin Jimca oo ah 12-kii bishii February, tartankii naadiyada heerka koowaad ee Seeraada oo ka furmi doono garoonka weyn ee magaalada Burco, Alamsi Stadium. Nasiibna ay u ahaaleen caawa afar kooxood oo ku jira tartankaasi inay dirayska ay berri ku ciyaari lahaayeen ay caawa ururka Hiil Burco ay ku wareejiyeen.
Waa baarigaynaa, waa hambalyaynaynaa daahfurkan xafladdan qiimaha leh Hiil Burco, ururka Hiil Burco magacaaba laftiisu fiicane. Waa baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa dhalinyarta furtay caawa halkan walqashiisi ka jirto, waa walqale, waa baarigaynaa.
Ee isugu jirta qurbajoogga iyo qulquljoogga ee runtii gartay maanta inay hiil u baahan tahay Burco Togdheer, uguna baahan tahay dhanka horumarka, iskaashiga, waxwada qabsiga, walaaltinimada. Waana tan keliya ee wax lagu gaarayo laguna liibaanayo aakhira iyo adduunkaba. Aada iyo aad baan ugu faraxsan haddana nahay maamulka gobolka. Mar walbana waxaanu garab taagannahay cid kasta oo isu taagta wax ka beddelka iyo wax ka qabashada iyo horumarinta gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ururka Hiil Burco Charity ayaa ku wareejiyey bahda isboortiska gobolka Togdheer agab isboortis oo kala duwan. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.